Kulankii maanta aan ka qayb galay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa looga wada hadlay awoodsiinta gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta. Waxaana goobta ka sheegay in muddadan agaasimaha ah aan shaqaaleysiiyey tirada ugu badneed oo gabdhaha.
Anaa markhaati ka agaasimay. Telefishinkeena dadkii shaqooyinka loo qaatay muddada agaasimeed 70% waxay ahaayeen gabdho.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu noo ballan qaaday inuu imaan doono xarunteena, isla markaasna uu abaalmarin uu guddoonsiin doono hawshaas.
Hambali agaasime. Mudane, maanta maadaama ay tahay maalin weyn oo guuli noo soo hitay, waxaa jeclaan lahaa in ayaa ogolaato inaan kaala hadlo arrinka Zamzam.
Haye, fariintayda sumaysan gaarin Zamzam.
Mudane, Zamzam waa hooyo aan cidna guriga kaga dambeyn. Waxaa jeclaan lahaa xoogaa inaan ka khafiifino ciqaabta.
Fiiri, Zamzam haddii aysan awoodin inay sidaa ku shaqayso, waxaa u furan inay shaqada isaga tagto. Booskan gabdho kaloo badan ayaan uga faa'iideyn lahaa.
Mudan, waa ogtahay Zamzam inay tahay gabadha tiirku ah guusha iyo ammaanta ammaanta heleyno.
Waxaas shaqadaada ma aha. Keliya waxaa kuu furan inaad fuliso amarada aniga ku siiyo.
Mudan, ani wax badan oo usoo dulqaatay khaladaadkaaga iyo musuqmaasuqa TV ka wado. Damiirkiina ima siinaa inay sidan wax kusii socdaan, anigana indhaha ka fiirsado.
Yuusuf, TV-gan aniga maamulo ka ah, anigana garanaya waxa u wanaagsan. Adiga wuxuu waajib kaa saaran yahay keliya inaad fuliso aniga amaradayda.
Aniga lama sii shaqayn karo qof kaligiis talis, dadkana xuquuqdooda ku tumanaa.
Hadda waa bixi kartaa. Get out.